Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: dowladda waddanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay cunaqabatayn ku soo rogtay oo argagixiso caalamiyana ku tilmaantay guddoomiye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya, Abuukar Cali Aadan. Wasiirka cusub ee amuuraha dibadda ee loo magacaabay dalka Soomaaliya oo haatan ku sugan magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa waraysigii ugu horreeyey saxaafaddu ay la yeelato oo aanu ka qaadnay waxa uu kaga warramayaa howlaha ugu waaweyn ee horyaalla.
Tahay howlaha ugu muhiimsan waxaa weeye xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya inuu aada usii xoogsado, meeshuu joogo uu kasii horumaro.
Etoobiya ayaa beenisay in la wada saamaxayo maxaabiista u xidhxidhan dhinaca siyaasadda ee ku jira xabsiyada waddankaasi. Saddex nin oo Maraykana oo loo haysto in ay doonayeen inay weerar xoog leh oo argagixisaha ku qaadaan Soomaalida iyo dadka kale muslimiinta ee ku nool magaalada Kansas ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inaanay raalli ka ahayn xeerbeegtida loo soo xulay in dacwadooda ay qaadaan. Qabowgii ugu daraaya xilliga jiilaalka ayaa ka dhacaya waddamada Maraykanka iyo waddanka Canada. Waxaanu idiin haynaa warbixin gaara oo amuurtaasi ku saabsan.
Waa taha daawadayaal, anigu qudheedu ayaa doonayaa inaad tijaabiyo biyahani kulul ayaa kor u firdhinayaa, bal ila eega sida noqonayso.
Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah: maxaad yeeli lahayd haddii diyaaradda aad saaran tahay oo hawada sare ku jirta ay islaayaan oo ay isfara saaraan duuliyaha iyo kaaliyihiisu? Maxaase laga yeelay labadii baylood ee sidaasi sameeyey? Waa inoo goordhow. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay cunaqabatayn ku soo rogayso guddoomiye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya, Abuukar Cali Aadan. Dowladda Maraykanku waxaa kaloo ay sheegtay inay xayirayso in wax xidhiidha oo dhinaca dhaqaalaha lala sameeyo Abuukar Cali Aadan oo isagoo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab. Maraykankuna waxa ay sheegeen in ninkaasi loo aqoonsaday inuu ka mid yahay argagixisada waaweyn ee caalamiga. Warkan oo ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in la xanibayo oo la xayirayo wixii lacagaa ee ninkaasi u yaalla baa la yidhi dhulka Maraykanku ay ka arrimiyaan, isla markaasna la mamnuucay in wax xidhiidha oo dhinaca dhaqaalaha ninkaasi lala sameeyo. Waxaa lagu soo warramayaa in warar aada u yar iyo macluumaad aada u kooban uu laga og yahay ninkaasi Abuukar Cali Aadan. Ururka Al-Shabaab ayaa dowladda Maraykanku waxay u aqoonsan tahay inay yihiin argagixiso, waxaana hore sidan oo kale ay ugu soo rogeen ganaxyo kuwan la mid ah xubno sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. In ka badan 30 weerar oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa sanadkii hore Maraykanku ay ku qaadeen dalka Soomaaliya, iyagoo beegsanayay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weeraradaasi qaarkood lagu khaarajiyey. Waxaanay ahayd sanadkii ay ugu badnaayeen weerarada cirka ee Maraykanku ay ku qaadeen dalka Soomaaliya. Wasiirka cusub ee amuuraha dibadda ee shalay uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu yahay Axmed Ciise Cawad oo hore u ahaa danjiraha dowladda Soomaaliya u jooga waddanka Maraykanka. Haddaba waraysigii ugu horreeyey saxaafaddu ay la yeelato oo goor dhoweedaan ka qaaday wasiirka cusub ee amuuraha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ugu horreyntii waxaan weydiiyey sida uu arko magacaabidiisa.
Walaalow, dareenkaygu waa fiican yahay. Waxaan ku faraxsanahay kalsoonida ay Ay madaxda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay u muujiyeen. Marka inaad waddankaaga mas-uuliyad ka noqotid, safiir ka noqotid ama wasiir ka noqotid, waa wax fiican. Waxaan rajaynayaa in Ilaahayna waafajiyo inaanu maaragtay shaqadii naloo diray aanu sida ugu habboon u gudano.
Wasiir, muddaad imika ahayd danjiraha Soomaaliya u jooga waddanka Maraykanka, magaalada Washington, waxaanay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan xagga diblomaasiyadda, haddaanay ahaynba halka ugu muhiimsan. Markaa howlaha ugu waaweyn aad is leedahay wax ka qabad bay kaaga baahan yihiin ee ku sugaya, maxaad ku tilmaami lahayd?
Walaalow, sida mas-uuliyadda safaarad kasta ay tahay, howlaha ugu muhiimsan waxaa weeye xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya inuu aada usii xoogsado, meeshuu joogo uu kasii horumaro, xiriirkaasoo leh mid faa'iido u leh, xiriirkaasoo ah mid faa'iido u leh, uu noqdo mid faa'iido u leh dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, xag dhaqaale, xag siyaasadeed, xag amni, nabadgelyo, xag waxbarasho. Marka xiriirkaas xoojintiisa ayaa ay weeye maaragtay arrimaha ugu muhiimsan, sii xoojintiisa.
Goormaa laga yaabaa markaa inaad gaadho magaalada Muqdisho?
Waxaan rajaynayaa Axadda haddii Ilahay idmo, saa dambe.
Marka laga tago xidhiidhka Maraykanka iyo Soomaaliya oo aad sheegtay inaad aada ugu dadaali doonto inuu sii xoogaysto, siyaasadda arrimaha dibadda markay timaado Soomaaliya, waxaa lagu tilmaami karaa inaanay kaalin weyn ka qaadanaynin intii hore arrimaha caalamiga ama sidii Soomaaliya iyo waddamo fara badan oo caalamka la isugu soo dhoweyn lahaa. Taa maxaad ka qabanaysaa bay kula tahay imika?
Walaalow, waa sii xoojinaynaa. Hadda Soomaaliya haddee waad og tahay oo waxay ka soo baxday maaragtay wakti tabardarro yaa haddaanan burbur dhihin. Marka horumar xooggan baa lasoo sameeyey xagga maxaafisha dawliga ama heerarka dawliga. Hadda Soomaaliya qadarin ayay ku mudan tahay. Mathalan, dowladda Maraykanku baryahan dambeeto markay u yeerayso dalal xul oo Afrikaan ah, Soomaaliya waa lagu daraa. Mathalan hadda maamulkan hadda yimid oo ugu dambeeyey Maraykanka hadda jira oo miisaaniyaddii Afrika wax badan ka jaray, Soomaaliya waa lasii kordhiyey. Waad og tahay kaalinta Soomaaliya uga jirtay maaragtay isu soo dhoweynta dalalka Khaliijka khilaafku soo dhex galay. Afrika waxaynu ka nahay meel fiican. Labadii saddexdii bilood oo bishaan ugu horrey sanadkan ugu horreeyey, anigu waxaan ahaa guddoomiyaha ambasadorada Afrika ee waddankan, iyaga oo yidhi waxaanu kugu dooranay Soomaaliya oo dimuqraadiyadeedii tusaale u noqonayso, maxaa la yidhahdaa, Afrika. Marka tabarteennay ku xiran tahay sumcadeenu hadba iyo dadkeenna midnimadiisa iyo horumarkaynu samayno. Laakiin wax fiicanna waa inoo suurtoobeen marka la fiiriyo meeshaan ka nimid. Waana ku dadaalaynaa inaanu sii xoojino. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna waxay muujiyeen commitment bay arrintaa la xiriirta, yani diyaarsanaan inaynu sii xoojino xiriirka aynu dunida la leenahay iyo ixtiraamka aynu.
Wasiir, waxaad tilmaantay in Maraykanku ay wax ka bedeleen maqaamkii ay Soomaaliya kula macaamili jireen. Haddii aynu eegno waxyaabaha ugu dambeeyey Soomaaliya ka dhacayay, waxaa ka mid a ururka Al-Shabaab guddoomiye ku-xigeenkooda oo iminka cunaqabatayn Maraykanku ay kusoo rogeen. Muhiimad intee leeg bay arrintaasi leedahay bay kula tahay marka la eego cadaawadda u dhaxaysa dee Maraykanka iyo Al-Shabaab?
Shabaab walaalo cadaawad waxay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Marka innaga ayaa arrintu ina khusaysaa. Dad Soomaaliya ayaa la wareeriyey oo dadkoodii iyo dalkoodii dhib u sameynaya. Marka Maraykanka iyo dalalka kale oo adduunka oo dhami waxay u joogaan keliya inay innagana ka taageeraan, maxaa la yidhaahdaa, sidaynu Shabaab dhibteeda u tirtiri lahayn ama u yarayn lahayn. Marka Marka arrintu insaa loo fiiriyo weeye. Dhibaatadu waa dhibaato Soomaaliya ee Shabaab ay ku hayso, maaha dhibaato ay qolo kale ku hayso. Maraykanku barwaaqay ku jiraan.
Haddii su-aal kale aan halkaa kaasii weydiiyey, wasiir, dowladda Maraykanku weeraradii ugu badnaa ayay sanadkii hore ku qaaday Soomaaliya oo loo isticmaalayo diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn. Mar kastana dowladda Maraykanku waxay sheegtaa inay arrintaa kala tashadeen oo ay iska kaashanayeen dowladda Soomaaliya. Taasi ma jirtaayo? Ma idinka soo wargelin jireen waxyaabaha Soomaaliya ay ka samaynayaan?
Ha walaal, Soomaaliya waa dowladda sovereign, qarannimadeedii la soo noqotay oo loo aqoonsan yahay laguna tixgeliyo. Marka waa lagala tashadaa madaxda Soomaaliyeed arrimaha maaragtay wixii howlgallaha oo Soomaaliya ka jira. Soomaaliya ayaa dalbanaysa, madaxweynaheena ayaa hadaladii ugu horreeyay ujeediyay ay ka mid ahayd. Waxaan rajaynaynaa inaanu Shabaabka dhibtooda muddo gaaban kusoo afjarro. Marka waan u baahannahay taageerada adduunka, waana nala kala tashada.
Axmed Ciise Cawad, wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, oo telefoonka igu warramayay goor dhoweyd isagoo jooga magaalada Washington. Wasiirada kale uu shalay magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxaa ka mid a wasiirka cusub ee arrimaha gudaha. Maanta ayuu haddaba soo gaadhay magaalada Muqdisho. Markii uu soo degayna waxaa halkaasi joogay wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee la magacaabay, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo dhoweyntiisina ka qayb qaateen wasiiro, odayaal, xildhibaano, ganacsato iyo weliba duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Thaabit.
Maanta sharaf weyn inoo ah in aan airportka Aadan Cadde International Airport ku soo dhoweyno wasiirka magacaaban, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, oo maanta dalka yimid. Waan soo dhaweynana, waxaan leenahay soo dhawow. Aan Ilahay idinkiisna waxaan u rajeynaynaa hawsha oo loo igmada inuu Ilaahay u fududeeyo.
Waxaa farxad noo ah inaan ka qayb galno soo dhoweynta wasiirka loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, oo aan leenahay runtii soo dhowow. Inta kasoo qayb gashana waa ku mahadsan yihiin.
Cabdi Maxamed Sabriye waa qof noocee ah? Wuxuu ku dhashay Dhuusamareeb 1957-dii. Waxbarashadiisina wuxuu ku qaatay Matabaan, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Muqdisho iyo dalka Ingiriiska. Shahaadooyinkiisii tacliinta sare ee bachelarka iyo masterka waxa uu bartay aqoonta injineernimada. Howlaha uu soo qabtana waxaa ka mid ahaa wakaaladii dhismaha Soomaaliyeed ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ka hor xilligii burburka.
Aniga sanadkan wuxuu noqonayaa sanadkii 49aad oo aan isnaqaanay. Marka da'dayada waxba yaan lagu mashquulin, oo aanu dugsiga hoose dhexe Dhuusamareeb isugu nimid. Caruurnimadaas ilaa iyo haddeertaana 49-kaa sano midaan kala harray ma ahayn. Dugsiga dhexaan isla dhigannay, kansaraan isla dhigannay, jaamacaddii Gahayr baan ku wada jiray. Ka gadaal lamaanaan kala tegine, saaxiibba aan kala harin baan ahayn.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Brofesor Cali Maxamed Geedi, ayaa isna hadallo kooban ka jeediyey madashan.
Soo dhoweynta wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Injineer Sabriye, waxaan u malaynayaa inay tahay munaasabad wakhtigeedii ku timid. Qofka marka xil loo dhiibee la magacaabo, waxaa ugu daran qofka la yidhaahdo yaa yaqaana. Waa nasiib wanaag inuu yahay mutacalim aqoon-yahana oo la yaqaano, lalahayn muxuu yahay iyo xaggee ka yimid oo dariishada moo ka soo galaan lalahayn. Waa ku hambalyaynaynaa mas-uuliyiinta goobta fadhidee soo dhoweyntiisa ka qayb gashay iyo intana maqlaysaba. Hambalya kuma filnay, ha loo duceeyaan leeyahay.
Ugu dambaynna wasiirka cusub ee la doortay ayaa aada ugu mahad celiyey dadkii sida weyn u soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, waxaan u istaagay keliya inaan aad iyo aad iyo aad idinkugu mahad celiyo, idinkaga mahad celiyo maalinkii la nasan lahaa oo cibaadada iyo salaadda la aadi lahaa inaad waqtigiinna u soo hurteen inaad tiraahdaan Soo dhowow, ku soo biir dadka waddanka xilka u haya. Ilaahay waxaan ka baryayaa anigana inaan haleelo waxa layga rajaynayo iyo waajibaadka aan yeelan doono, insha Allah.
Halkan waxaa lagu soo dhoweeyey wasiirka cusub ee arrimaha gudaha, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, waxaana uu noqonayaa wasiirkii labaad ay yeelato wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan waxaana la dhaarin doonaa maalmaha soo aadan, isagoo xilka kala wareegaya wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Juxa. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, garoonka Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.
Waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a maamulka Hirshabeelle oo dadka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha cisbitaalka cusub ee loo sameynayo magaalada Balcad, iyadoo dhibaato xoog leh cisbitaal la-aantu ay ku hayso magaaladaasi, iyo fanaanada weyn ee Nakruuma iyo fanaaniin kale oo wehelinayey oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, oo casho sharafna ay u sameeyeen maamulka gobolka Banaadir, iyo hogaamiye dhaqameed cusub oo lagu caleemo saaray gobolka Awdal. Aanse ku horeyna, dowladda waddanka Etoobiya ayaa ka noqotay hadallo hore u soo baxay oo sheegayey in la saamaxay oo ooda laga qaadayo dhammaanba maxaabiista u xidhxidhan arrimaha siyaasadda ee ku jira xabsiyada waddanka Etoobiya. Dowladda waddanka Etoobiya ayaa beenisay wararkaasi hore u soo baxay ee dowladda lafteeda laga soo xigtay, waxaana dowladda Etoobiya ay sheegtay in si qaldan loo macnaystay hadalladaasi uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Xayla Maryam Desalegn ee ku saabsanaa in la sii daynayo gebi ahaanba maxaabiista siyaasadda u xidhxidhan. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkaasi hore waxaa kaloo uu ku sheegay in albaabada loo laabayo oo la xidhayo xabsiga naxariis darrada lagu tilmaamo ee ku dhow magaalada Addis Ababa. Dalka Etoobiya ayaa sanadadii aynu ka soo gudubnay waxaa ka dhacayay kacdoonno ay wadaan inta badan qowmiyadaha Oromada iyo Amxaaradu, waxaana la sheegayaa in kumanaan qof loo xidhxidhay rabshadahaasi. Maamulka Hirshabeelle ayaa ku baaqay in dadweynuhu ay kaalin xoog leh ka qaataan dhismaha cisbitaalka cusub ee loo sameynayo magaalada Balcad, waxaana lagu soo warramayaa in cisbitaal la-aantu dhibaato xoog leh ay ku hayso magaaladaasi, oo carruur fara badan iyo dad waaweyniba ay dhibaato xoogli ka soo gaadho xanuunno markaasi si sahlan wax looga qaban karo. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixinta noo soo diray.
Ayaa u dhimata cisbitaal la'aan, kuwa Alla uu kala keenana khatar ayay u gashaa inay u geeriyoodaan. Sidaasi waxaa sheegay dadka ku nool degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe oo ka cabanaya in wax cisbitaal ah aanan ka jirin halkaasi. Maamulka degmada Balcad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa isugu yeeray waxgaradka dhaqanka Soomaalida ee ka soo jeeda deegaankaasi oo ay ka codsadeen in bulshada cod dheer ay ku gaarsiiyaan in laga qayb qaato dhismaha cisbitaalka guud ee magaalada Balcad, sida uu sheegayo guddoomiyaha degmada Balcad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug.
Laakiin duubabkayna, dhaqankayna, isiradayna waxaa ugu yeerannay wax kale maaha, reer Balcad iyo Soomaalida inta kaleba inay u bandhigaan baahida aan qabno ee ugu weyn yahay cisbitaalka. Nolosha bilowgeeda waa isbitaal, ma haysano meel caafimaada. Annaga waa bilownay, dhammaystiray u baahan tahay. Dadka dhammaystiri lahaa inay u bandhigaan, ayagana dhabarka nala xirtaan, lanana dhammaystiraana ka baryaynaa kana codsanaynaa ayna noogu yimideen.
Balcad waa magaalo qadiimi ah, waxaana ay 35 kilomitir u jirtaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa hoos yimaada in ka badan 90 tuulo, haddana ma lahan xarun caafimaad. Waxaa dadkeeda ay ka walaacsan yihiin adeeg la'aanta caafimaadka ee halkaasi ka jirta. Xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, ugaasyada, malaqyada iyo duubabka dhaqanka, haweenka iyo guddiga dhismaha degmada Balcad gacanta ku haya ayaa dhammaantoodba bulshada Soomaalida dal iyo dibad meel walba ay joogaan ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha cisbitaalka guud ee magaaladaasi Balcad.
Waxaan ka codsanaynaa xalfad isbitaalkan in noola dhammaystiro wixii ka dhiman dhammaan. Waxaan u baahanahan isbitaal dhallaanka, ciyaalka, ragga oo dhikar kusoo boodaya, sokorta dhammaan. Waxaan ka codsanaynaa isbitaal noola dhiso iyo wadadoo naga qabyaysan. Waxaan rabnaa in noola dhammaystiro.
Dal dadkiisa wax ka qabsado, waxaa meesha u fadhiyo dadkan meeshay marjici ay u naqan lahaayeen. Waxaan rajaynaa Inay waxaan qabsamaan.
Waxaan leenahay codkiinna waa maqalnay, waa idin garab taagannahay. Waxaan diyaar u nahay, annagoo ku hadlaya guud ahaan duubabka magacooda, in aan meel walba gaadhsiino codkiinna.
Imaam Maxamuud Imaam ayaa dowladaha caalamka, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaalida ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha cisbitaalka magaalada Balcad.
Isbitaalkan waa isbitaal qiimo leh ummadda Soomaaliyeed ouna ka dhexeeya. Maxaa jiro, ninka u socdo meesha la yidhaha Xamar inta ka taga u socdo Hargeysa ka xagga, hadduu baabuur inta kula gadoomo amba dhibaata ku timaada, meeshi laga daawey lahay waaye. Waxaan qabaa inuu saas ku yahay isbitaalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana waajib nagu eh oo waajib nagu eh oo waajib muqadasa nagu eh inaan isbitaalka dhisano.
Cabdicasiis Ibraahim Maxamed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Garyaqaanada u doodaya saddex nin oo Maraykana oo loo haysta dembiye ku saabsan inay maleegayeen qorshe ay ku doonayeen inay weerar ku qaadaan Soomaalida ku nool magaalada Kansas ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen inaanay raalli ka ahayn xeerbeegtida loo soo xulay in dacwadooda ay qaadaan. Saddexdaasi nin ee Maraykanka ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ka tirsan yihiin qolyaha xagjirka ee ku fogaaday siyaasadaha cunsurinimada, waxaana ay doonayeen inay weerarkaasi ku qaadaan dadka Soomaalida ah iyo kuwa Muslimiinta ah ee ku dhaqan magaalada Kansas. Raggan dembiyada loo haysto ayaa garyaqaanada u doodaya waxa ay sheegeen inaanay ku qanacsanayn guddida loo soo xulay in dacwadooda ay dhegaystaan, iyagoo sheegaya in aanay ahayn dadka markaasi u codeeyey, bay yidhaahdeen, madaxweynaha dalka Maraykanka ee Trump. Waxaana ay sheegeen inay iyagu doonayaan in dadka laga soo xulo meelaha miyiga iyo dadka muxaafidiinta ah, oo ay sheegeen in markaasi dacwadooda si cadaalada ay u qaadayaan. Xaakinka isagu dacwaddaasi dhegaysanaya ayaa waxa uu sheegay in inta badan dadka ku dhaqan magaalada Kansas ay taageereen madaxweyne Trump doorashooyinkii dalka Maraykanka ka dhacay sanadkii 2016-kii. Saddexdaasi nin ayaa waxaa la sheegayaa in weerarkaasi argagixisada ah ee ay qorsheynayeen uu ahaa in gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay markaasi ku qarxiyaan dhismo weyn oo Soomaalidu ay magaaladaasi ka degan yihiin iyo weliba masaajidka ku yaalla halkaasi. Haddii dembigan lagu helo ayaa raggaasi waxaa lagu qaadayaa xabsi daayin. Maxkamadooduna waxa ay bilaabmaysaa 19-ka bisha Maarj. Qaybo fara badan oo ka mida dalka Maraykanka iyo Kanada ayaa wakhtigan xaadirkaa waxaa ka jira qabowgii ugu xumaa ee sannado fara badan soo mara dhulkaasi. Haddaba qabowgaasi ayaa waxaa aada looga sii dareemayaa gobolka Minnesota ee dalka Maraykanku ah meesha Soomaalidu ay ugu badan yihiin. Wariyahayaga Deeq Darajo oo magaalada Minneapolis ku nool ayaa warbixinta noo soo diray.
Markii hay-adaha Maraykanka u qaabilsan saadaasha hawada ay baahisay digniin ay ugu digayso dadka ku nool gobollo badan oo Maraykanka ah, khaasatan kuwa dhaca bariga dalkaasi ay ka mid yihiin New York, New Jersey, Delaware, Maine iyo Maryland iyo magaalooyin kale. Magaalooyinka lagu digay qabowga ka dhacaya dalka Maraykanka qaarkood waxaa la joojiyey adeegyadii diyaaradaha ee imaanayay, halka magaalooyinka qaarkood la dhimay. Tusaale ahaan, magaalada Boston gebi ahaanba waxaa la joojiyey diyaaradihii soo geli jiray iyo kuwii ka bixi jiray, halka magaalada New York la dhimay duullimaadyadii caadiga ahaa. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada sida Facebooka iyo Twitterka ayaa muujinaya biyo kor loo firdhinaya oo hawada baraf ku noqonaya.
Done is boiled water in the kettle, so it's boiling water. We're gonna pour it in here and then throw it in the air, and it's gonna evaporate. Ready?
Oh, wow. That's amazing.
Usually, if it was warm out, it would go kerplunk in the snow, but.
Waa taha daawadayaal, anigu qudheedu ayaa doonayaa inaad tijaabiyo biyahani kulul ayaa kor u firdhinaya, bal ila eega sida noqonayso. Meelaha uu qabowgani ka dhacayo waxaa ka mid ah gobolka Minnesota ay ku nool yihiin Soomaali badan. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayuu qabowgaasi saameeyey. Waxaa ka mid ah dadka uu sida gaarka u saameeyey Liibaan Aadan oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Qabowga Maraykanka dhibaatooyin badan buu shacabka Soomaaliyeed u keenay, gaar ahaan aniga.
Waxaa noqonay qof gaadiid wata, jaakado waaweyn iyo koofiyado iyo, maxaa la dhihi jiray, calal wejiga ugu xiran yihiin iyo kabihii militariga aan qabo. Gaarigii baaba shidmi waaye. Gaarigii waan isku dayay inaan shido, waan isku dayay inaan shido. Dad badan baa u yeertay inay jump start igu sameeyaan, inay gaari kale u keenaan oo gaarigii lagu kiciyo, bateriga kala kiciyo. Wuu shaqayn waaye. Shidaal buu igu shubay gaarigii. Maanta dhan baa wadwadnay, waan ku daalnay qabowgii. Banaankii waaba istaagi warnay, waa istaagi kari wanay banaankii qabow dartiisa.
Liibaan Aadan ayaa warka intaasi ku daray in ay maqleen digniinta hay-adda saadaasha hawada u qaabilsan Maraykanka, ayna si dhab ah u wajihi doonaan cimilada xun ee galaafan karta noloshooda.
Talaadadii hore waxaa la sheegaya inuu gobolka Minnesota ka qabow badnaa Antarctica. Antarctica waa continent ama qaarad oo adduunka ku qabow, oo maxaa la dhihi jiray, meesha adduunka ku qabow bay tahay. Marka hal maalin baa ka qabowsaneen meeshaas.
Injineer Jibriil Afyare oo bare ka ah Asal Institute oo waqooyiga America ku noolaa 35-tii sano ee lasoo dhaafay ayaa walaac ka muujiyey cimilada sii xumaanaysa sanadba sanadka ka dambeysa.
Run ahaantii qabowga sanad walba sanadka ka dambeeya wuu kasoo daraya. Qaas ahaan anagu waxaan nahay dad ka yimid dhul kulul, waxaanu ka nimi Africa, waxaanu ka nimi dalkeena hooyo Soomaaliya. Dhibaatada ugu weyn dadka ay qabowga haysato waa dadka waaweyn iyo caruurta. Sanadkan qaas ahaan aad baa looga deeriyey. Waxyaabaha sababa qabowgana muxuu anoona technicalkeeda u galaynin, laakiin qabow xoogan xoogan baa lagu sheegay Maraykanka iyo Canada sanadkan, oo runtii hadda weliba East Coastka, maaragtay, New York iyo New Jersey iyo meelahaas oo dhan ay blizzard waxa la dhaho, baraf badan uu ka da-ayo maanta iyo berri iyo weekan soo socda ayaa la saadaaliyey.
Dalka Maraykanka oo ka mid ah wadamada horumaray ee leh warshadaha waaweyn ee qaaca badan sii daaya ayaa dunida kale la qaybsanaya cimilada sii xumaanaysa. Khasaaraha guud ee uu dhaliyey qabowga weli lama soo koobin, balse deegaanada qaar ayaa waxaa laga soo sheegayaa khasaaro dhimasho dad iyo xoolo badan oo u baaktiyey darnaashaha qabowga. Ma ahin markii ugu horeysay ee hay-addan ay bixiso digniin noocan oo kale ah, hase ahaatee digniintan cusub ayaa u muuqata mid xadigeedu leh oo kusoo beegmaysa xilli adag oo dad badan ay u diyaargaroobayaan la jaanqaadka sanadka cusub ee 2018-ka. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Deeq Darajo oo imika ka xarooday qabowga xoogga leh ee ka dhacaya dalka Maraykanka. Magaalada Muqdisho ayaa maamulka gobolka Banaadir waxaa si xoog leh ay u soo dhoweeyeen fanaanada weyn ee Nakruuma iyo fanaaniin kale oo ka soo raacay dalka Canada. Casho sharaf baa xalay loo sameeyey. Wariyahayaga Soomane ayaa warbixinta noo soo diray.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay ahayd mid lagu soo dhoweynayay fanaanadii qaranka Soomaaliyeed Faadumo Cali Jaamac Nakruuma, iyada iyo qaar ka mid ah fanaaniintii dalka Soomaaliya oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib burburkii dhexe ee dalka Soomaaliya.
Intaa ka bacdi waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo casuumaddan casho sharafka ee uu noogu talagalay haddaanu nahay wafdiga ka yimid Toronto iyo gobolka Banaadir haweenkooda, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna maayarka Muqdisho mudane Cabdi Taabit Cabdi Maxamed.
Saas daraaddeed qofkii libinta xaasida xaashee ma fiicna. Idinkana nasiib waxaad u hesheen idinkoo qaranka Soomaaliyeed marti u ah in aad gobolka Banaadir gogashii idiin horreysay idiin dhigo, degaankiina idiin dhigo, soo qaadistiina idiin dhigo, ilaa caawana idin sidsido ayaad nasiib gaara u hesheen. Runtiina waxaan isleeyahay guddoomiye Taabi taasaa sabab u ah.
Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka ee qiimaha iyo sharafta iyo karaamada uu u hayo gabdhaha Soomaaliyeed, inuu meesha ugu sarreysay gobolka Banaadir oo uu fadhiyey xukunka gobolka Banaadir oo ah dowlad aada iyo aada u quwad weyn, Inuu ku karaameeyo marti sharafta haweenkeena Soomaaliyeed ee ku timiday booqashada ee abwaanada iyo isugu jirta fanaaniinta.
Waxaa runtii sharaf noo ah, anigoo maaragtay ka mid ah gabdhaha xildhibaanada golaha shacabka, inaan caawa meeshaan kula cashayno gabdhihii Soomaaliyeed oo aad maqlayseen inta taariikh iyo sharaf ay dalkooda ku lahaayeen, inaan caawa miis wada fadhino oon isla cashaynay. Waxaan leenahay walaalayaal, sidaad u dhantihiin sharafay ii tahay caawa inaan idinla jiro.
Caawa deeleyda gabay waan ku daahayaa, waxaana door biday inaan aayar daadashaanoo ka damiina hablaheena dahabiga.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa ugu dambeyn xafladda soo xiray, waxaana uu u mahadceliyey dhammaanba xubnihii fadhiyey madashan, isagoo sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay door libaax leh ka soo qaateen dib u soo kabashada dalka Soomaaliya.
Markii oo maamulkan aan ku soo biirnay, waxyaabaha ugu horreeyey ee mudnaanta aan siinay wuxuu ahaa, waxaan ognahay bulsho haddii ay hormarto waxaa hormariya haweenka Soomaaliyeed. Waxaan soo taabannay, qof walba waxaa tusaale ugu filan waalidkii, gaar ahaan hooyadii. Waxaa tusaale ugu filan marxaladdii Soomaaliya ay soo martay ee duruufaha adkaa. Waxaan maalin walba aragnaa wakhtiga dhow iyo wakhtiga dheeraa lasoo dhaafay, duruuf kastoo lagu sugnaa, nabad iyo colaadba, qofka hormuudka ahaa marnana aan ka harayn hooyay ahayd.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Deegaanka Garbadadar oo ka tirsan gobolka Awdal ee Somaliland ayaa waxaa lagu caleema saaray hogaamiye dhaqameed cusub. Munaasabadaasi oo si xoogla looga soo qayb galay waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Xuseen Caataye Jaamac.
Waxaa maanta deegaanka Hodan ee degmada Garbadadar lagu caleemo saaray suldaanka guud ee beelaha Abrin, Suldaan Cismaan Ducaala Dirir. Xafladda caleemasaarka suldaanka ayaa ahayd mid hanaankayga dhicitaan aad loo soo agaasimay. Ayaa waxaa xafladani ka soo qayb galay wufuud dhaqameed ka kala socday dalka Jabuuti iyo weliba guud ahaan gobolada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay dalka Somaliland, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa madashaasi furay gudoomiyaha degmada Garbadadar, Cabdi Cabdilaahi Kalunle. Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka golaha dhaqanka ee beelaha Habriin iyo weliba madax dhaqameed ka kala socday gobollada iyo degmooyinka dalka. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo goobtaasi ka hadlay hoggaan dhaqameed ka socday dalka Jabuuti.
Dalladda ugu sarraysa ee beelaha Cismaan Muuse ee loo yaqaan golaha dhaqanka beelaha Cismaan Muuse, markii ay muddo ka shaqaynaysay sidii loo dooran lahaa suldaan, waxa ay dooratay Suldaan Cismaan Ducaala Dir.
Way suldaan, saaxada ku soo dhowow. Wax badan baanu wada hadlaynay, wax badan buu tilmaanaa Suldaan Cismaan, wax badan buu diyaaraddu saaraa, maantaad soo caga dhigatay.
Waa brofesor, aad baa loo asiibay, waa garabkay, waa soo dhawaynaynaa.
Uu hadhsanayay baa tahay, waan kuu ducaynaynaa. Curadkii haddii laygu sheegayna, anigoo curadnimo ku hadlaya, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow, waanad mahadsan tahay.
Dadkii halkaa yimid oo dhan waa mahadsan yihiin. Waxaan mataqaanaa aan ku taaniyadinayaa anigoo la socday wafdigii Jibuuti ka yimide, sidaabaa igu soo sharifay, isaabaan usoo raacay. Waxaan halkan aan ka arkayo.
Sultaan Cusmaan Ducaale waan la joogaa, waa sharaf weyn, waa inuu yani caadadeeni isku dad midaan nahay, isku diin, isku caada.
Waxaan suldaan kuu sidaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka salaantoodii suldaannimo ay kuu aqoonsadeen inaad suldaan tahay oo suldaan tahay Somaliland ayaan kuu sidaa, iga guddoon.
Waxaan kaloon aad iyo aad halkan annaku u bogaadinaynaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo dhammaan golaha wasiirada iyo agaasimayaasha ay magacaabeen. Waxaananu leenahay beeshani waa beeshii xisbiga Kulmiye la halgantay.
Miisaanka agtiisana ku culus, bini aadamkana ku culus, Allah kugu asturo baanu ku leenahay. Waa kuu ducaynaynaa, dhammaan ka soo qaybgalayaashana waa mahad celinaynaa. Ka gobol ahaan iyo ka mas-uul ahaanba aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa.
Ugu dambayntii munaasabadani waxaa soo afmeeray suldaanka guud ee beelahaasi, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, iyo suldaanka maanta caleemasaarkiisii uu ka dhacay deegaanka Garbadadar, Suldaan Cismaan Ducaala Dirir, oo si rasmiya uga mid noqon doona hoggaan dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland.
Laga soo sheekeeyey sida uu maaragtay awalba u shaqaynayey, maanta inuu ii soo kordho, garabkayga noqdo, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana ii sharaf gaara, aniga si gaara ayay sharaf iigu tahay.
Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ducada inoo aqbalo maanta. Salaadiintii, culammadii dhammaan waxaan ka codsaynay inay noo duceeyaan intayadaa meesha wada degta min bari ilaa galbeed, in Ilaahay isku keen walaaleeyo. Wixii tegina Allah inaga saaro, Ilaahay ha inaga aqbalo.
Kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan inay munaasabadda caleemasaarka suldaanka guud ee beela Abrin ay ahayd mid hannaankeyga dhicitaan aad loo soo agaasimay. Xuseen Caatiye Jamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Garbadadar ee ka tirsan gobolka Salal.
Buug cusub oo la soo saaray ayaa khilaaf weyn ka dhaliyey dalka Maraykanka. Buuggaasi ayaa waxa uu ku saabsan yahay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ee madaxda uu yahay Madaxweyne Donald Trump. Buuggan ayaa si aada iyo aada u weyn waxaa loogu durayaa Madaxweyne Trump. Waxyaabaha buuggan lagu sheegay ayaa waxaa ka mid ah in Madaxweyne Trump wakhtigii doorashadiisa uu ku jiray ololaheeda aanu rabinba inuu doorashadaasi ku soo baxo amaba aanu rumaysnayn, ee laakiin uu doonayey unbaa la yidhi inuu caan ka noqdo adduunyada oo markaasi ganacsigiisuna uu sii xoogaysto. Buuggan ayaa waxaa qoray nin hore ula shaqayn jiray oo gacanyaro ugu ahaa Madaxweyne Trump, waxaana la sheegayaa in buuggan laga soo dheegay 200 oo waraysi oo laga qaaday dadka la shaqeeya Madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay inaanu weligii la hadlin ninka buuggan qoray oo la yidhaahdo Michael Wolff, waxaana uu sheegay ninka buuggan qoray in madaxweynaha uu la joogay muddo 3 saacadood ah oo waraysi xoog lena uu ka qaaday. Waxyaabaha uu aadka uga booday Madaxweyne Trump ayaa waxaa ka mid ah in buuggan lagu sheegay inuu seexdo ama boqolkiisa hurdada uu galo 6:30 fiidnimo, oo dabadeedna saddex telefishan oo kala duwan uu halkaasi ku daawado, telefoonana uu ka dirdirto. Waxaa kaloo la sheegay inaanu shaqaalaha Aqalka Cad u ogolayn Madaxweyne Trump inay taabtaan alaabtiisa, gaar ahaana cadaygiisa, isagoo markaasi ka cabsi qaba baa layidhi in la sumeeyo. Waxyaabaha kale buuggan lagu sheegay ayaa waxaa ka mid ah in madaxweynuhu aada iyo aada u jecel yahay cuntada laga iibsado makhaayadaha loo yaqaano McDonaldska ee ah cuntada fudud, isagoo markaasi kalsooni buuxda aan ku qabin sida la sheegay cunto kariyayaasha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo iyagana uu ka cabsado. Buuggan iyo waxyaabaha ku qoran ayaa waxa aada u beeniyey Madaxweyne Trump. Ugu dambayntiina, bal hadda waxaad qiyaastaa markii muranka dhulka lala joogaa uu hawada sare tago. Waxa weeye diyaarad laga leeyahay waddanka Hindiya oo ka duushay magaalada London ayaa labadii duuliye oo ahaa nin iyo gabadh ayaa hawada sare markay marayeen isqabtay. Dabcan muranka dee dhulkay kala tegeen baa la odhan karayaa. Dabadeedna labadaa qof oo isku cindanaa, waa pilotka ama duuliyaha sare iyo kaaliyihiisa oo xidhiidh uu ka dhexeeyey, ayaa diyaaraddii hawada sare maraysa isku qabsaday gudaheeda. Diyaaraddu waxay ahayd nooca loo yaqaano Boeing 777 oo dhowr boqol oo qof qaada. Dabadeedna arrintii gacan baabay gaadhay. Pilotkii baa dharbaaxo kaga soo jaray gabadhii kaaliya ahayd. Dabadeedna gabadhii oo ooyeysa ayaa xaggii rakaabku joogeen u oroday, isagiina towbuu ka daba yidhi. Diyaaradda markaa waxaa ku rakibnaa qalabka duuliyaha ee automatic pilotka loo yaqaano. Adigu shaqaalihii diyaaradda waa makaagsan iyo rakaabkii ayaa gabadhii soo maslaxay oo mar kale ku soo celiyey halka diyaaradda laga wado. Arrintii waxa ay noqotay mid fajiciso ku noqotay dadkii diyaaradda saaraa iyo dadkii kale maqlayba oo innaga qudheennu aynu ku jirro. Bal waxaad qiyaastaa diyaarad dhowr boqol ay saaran yihiin oo pilotkii iyo kaaliyihiisii intay isdileen ay weliba iskula carareen xaggii dambe dadku fadhiyeen, oo diyaaraddii cid markaa wadaa aanay jirin, laakiin aaladdaasuna ay duulinayso, oo haddiiba wax degdega diyaaradda ay ku yimaadaan markaa dee diyaaradda iyo dadka saarnima ay ka shubi lahaayeen. Diyaaraddu markay ku degtay magaalada Mumbai ee dalka Hindiya, iyadoo sharikadana loo yaqaano Jet Airways, ayaa tallaabo degdega laga qaaday labadii duuliyaba.
Waxaa laga mamnuucay inay sharikadda horta la duulaan, liisankiina waa lagala noqday. Arrintii laakiin waxay noqotay mid soo jiidata fiirada caalamka, wararka dunidana aada ugu jirtay. Bal hadda waxaad qiyaastaa adoo hawada sare maraya oo deedna duuliyihii iyo kaaliyihii isdileen, oo intii kale diyaaradda ka shaqayn jirtay oo iyaguna badbaadada dadka rakaabkaa u xil saaranina gartoodii ay ku daaleen, laakiin nasiib wanaag cidina waxba kuma noqon. Warkii caalamka ayaa intaasi nagaga dhanay. Intaynu dib u kulmayno, waa Cabdisalaan Hereri iyo asxaabtiisoo idinku dhaafaya nabadgelyo.